Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Waa iska xaal adduunyo, hadba si ayuu noqdaa, siduu noqdo si kheyrla Allah nooga dhigo, si aan wax ka fahmi karnana Allah nooga dhigo, aamiin. Mararka qaar waxaa jirta gabdho dhaho: "Aniga waa daalay, confusa noqday, waa iga daba imaatay, howlahayga waa cuslaadeen, da-dana iima helinayso." Soomaali markaasoo kale waxay tiraahdaa: "Gabaree, gacan adag isku qabo." Xataa gacan isku qabo maaha, gacan adag isku qabo. So waxaa lagala jeedaa wax kale ma aha, annaga jirkeena Ilaahay baa wax lehe, waa sensitive, okay? Wuu iska nugul yahay, waa wax nugul. Hadalkaana damqo, baahiyadaana damqo, fahmad la-aantaana damaqdo. Waxaadan aqoonu lahayn baa rabtaa, haddii lagu siiyo xataana ma fahmi kartid, waayo dadkii oo dhan aana fahmaynin, laguguma soo abaabinin. Maanta haddii lagu yidhaha waxaanaa kuu roon, xataa ma ogid, ilaa roonaashadii Ilaahay gacanta kuu geliyo ma ogaan kartid. So soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxa aan ka hadlo waa dhiiragelin. Dhiiragelintana dabcan qofkii fahmi karo unbay wax u taraysaa, qofkaanan fahmi karin hadal unbaa soconayo. So hadalka kii meel kasoo baxo Allah ka dhigo. Horaa waxaa loo yidhi: "Hadal hay kii wax taraya hay." Saa hortiina ka aragtiin, waa gacan isku qabo. So yaa lala hadlayaa oo laleeyahay gacan isku qabo gabarey? Dabcan gabadhii isku soo jeesato, okay? Gabadhii danteeda fahanto, waqtiga ku socdo jirkeeda fahanto, waxa ay raadinaysa xataa fahansan. So baahiyadu waa badan yihiin. Mararka qaar waxaan ka hadlaa dadku ma raadinayaan, waxay rabaan maaha, caafimaadyo kale ka hadlayaan. Baahiyadu waa isdhex yaalaan. So hadday noqoto gabar in la yiraahdo gacan isku qabo, intay horta wax ka bilowda ama intay ahayd inay wax ka bilowda? Insha Allah horta duco, dabadeedna in Ilaahay la weydiisto: Ilaahu wadadii khayr inoo leh na mari, aamiin. Waxyaabaha qaarkood oo mararka qaar idinkala hadlo wax ay dadku rabaan maaha. Anigu waxaan aqaanaa dad afcad igu yiri: "Habaar ma aaminsani, lakhwi ma aaminsani, maaragtay, nafsi ma aaminsani." I mean, dad in denial ku nool, okay, inkirmaad ku nool. So waxaa kasii daran qof aanba aaminsanaynba baryada Alla xataa. I mean, dadka qaarkood aad ayay u mariin xumoobeen, adduunyay aaminsan yihiin qof ayaga lamid ah. Hadduu qof adiga wax kula mida oo wax ku siin karo ama wax qadartaada ka bedeli karo, den adiga maxaad iskaga bedeli weyday? Adaaba baahan oo wixii u baahane. Marka wax walba waa wuxuu Ilaahay ku how leeyahay. Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baa wax keeno, Ilaahay baa wax qaado, Ilaahay baa wax qadaro, Ilaahay baa qadartiisa kuu bedeli karo. Ibni aadan kale kuuma bedeli karo. Berri waxa soo socdo ma ogaan karno, macdalahay sanado kale waa qiyaasi karnaa, laakiin maanta hadduu xaalka saa naga yahay, berri maxay noqonaysaa? Soo dhawaada. Okay, yaa waayo gabdhaha isbeddelka u baahan? Dabcan gabdhaha wax ka fahamsan caafimaadkooda, ama arkay indhahaada kuu macaline inay wax iska bedeleen dareemay, ama qiyaasi karo da-da aan jiro, talow waxma saaldeeyaan. So yes, da-da hadday 30 sano soo dhaafto, saaldeyntu waa badan tahay, weliba waa isdaba all for dadka qaar. Inkastoo gabadhu hadday weli dhalayda ayna dareemi karin isbedelada, oo beebiga yaroo Ilaahay ku siinaya caafimaadka loo dhabtaada joogo aad ku qancayso ood niyadda ku dhisanayso, weli jirkaagu tarmaa, laakiin isbedelkuna waa socdaa, midaa arki karti, midaadan arki karinba. Marka jir haween waa gacan ku hayn. Aniga waa halqabsi ama mahmaa aan aad u siboodo, waayo haddaadan gacanta isku qaban maxaa soo cadcad ila garo. Meel cidlaahan ka noolaanami, waxaan doonaan cunaa, cabaa, wixii iga qaldamana maxaa keenay? Waa su-aal aada u qaldan. Ruwaani yeelaa waayahay tir Soomaali, sababtoo adiguba haddaadan gacanta isku qaban oo laguu dhimrinin, wax badanaa lumaayo. Hadda waxyaabaha qaarkood adduun kusoo kordho, waxa lumo lagu qarqariyaa waxaa kamid ah ama filterka ama makeupka. Quruxda runtaa markay dhunto oo dhabanku si dabiici uunan u dhalaalaynin, waa la qarqarina.
Garabsaar isku soo jiidaya ama shalmad isku qarqaridaya ama waxun isku jiijiidaya. Dad waxaa jira xataa maanta giddi face maska uu marsan yahay, qasili waxbay marsanaan ama waxyaabo oo wejiga la marsaday marinaan maanta dhan, waaga intuu ka baryo ilaa caawa waxaas dhooqadaasa wejiga u marsan. Qaaraa ku baxa xataa banaanka ku aado. Intaas waxay diidayaan wejigooda runta in la arko. Ciil waay. Dadka qaar waxay dhahaan dadku ma jecli inay fiiriyaan because of the way my face look, ama korkeyga uu egyahay ma jecli. Marka isbedelka waa hadduu jirkaaga isbedel u baahan yahay, waxbaa qarqarine, okay, waxbaa isbedelayo. Cilado badanaa iska jiraan oo dumarka say u sheegaan aqoonin oo dee ka hadlaan xataa isleeyihin wax fahmaya malaha. Yes, naf nool waxunbaa iska bedelo, buuqyaa bilaabmo, isla hadalaa bilaabmo, caraa bilaabanto, cilado fara badan oon dawo lahaynaa jiro, oon dawaba lahayn. Adduunka weli ma haya xal. Quraansaar iyo hadal lagula hadlo, lagu dhiirigeliyo, yes, iyo adoo lagu yiraahdo let go, like iska fasax, waxaa daliid kor uga bax. Waa laga yaabaa inaad dhiirigelin iyo nafis aa ka dhex heshid, laakiin dawadan u liq arrinkaasaa ku dayn doonee ma jirto. So the best thing oo dadku u haayaan waxay tahay ciladaha aan dawada lahayn ee noloshana habsaanka ku rido waa laga tagaa. Dadka qaar way kaaga tegayaan. So qof dood badan ee mar walba qaybta muranka nolosha ka arko, laakiin isdhehaynin dadka way kugu nacaan, way kaaga tegayaan ama waa lagugu fasaxaa arrinkaa, maxaa u imaan doono? Exactly that, fasax. So qofkiina ma dareemi karo maxaa iigu wacan murankan faraxa badan leh. Yaa yaqaano wixii nagu dhaco qaab ay noo bedeli doonaan? Yaa yaqaano nafta difaacyada ay galaysa qaabkay u galaysa? Yaa yaqaan? Qof walba wuu rabaa sharaf, karaamo, caafimaad, nolol wacan, taran, guur wacan, baraaro. Qof aad diidaaba ma leh, ilaa adduunka intaa wuu tarmaa, wuu dhalaa, wuu dhaqmaa, wuu nool yahay. Laakiin dad waxaa jiro dadka ku dhex jiro oon cidaba ka hadlin oo ciladaha ay qabaan dawo loo liqa lahayn, haddana xal raadinayo, ku dhahayo maxaa sameeya. Anigoo kale hadda dadkan waaniya, dadku waxay iga filanayaan wixii igu soo dhaco information inaan idiin warwareejiyo oo mar walba qof walba aan idhaahdo arrinkaaga wax ka fahan. So arrinkaaga wax ka fahanna waxay noqonaysaa lagaama maarmo adi Ilaahay ka sakow, maxaa kaa qaldan? So gacan isku qabo. Gabdhaha lagu yidhahdo hal ukunoon aragnaa oo weliba daciifa, maxaa ka waxa arrinkaa? Maxaa jirka looga waayey ugxaan badan oo caafimaad leh? De adiguba fiiri, maxaad ku sugan tahay? Meeqa sanay da-daadu sii ordaysaa? Caafimaadkaaga gaar ma ka warqabtaa? Waraabkaagu waasee ama nafaqadaa cunto cabta waasee? Micnaha nolosha ilaa intee ka fahansan tahay? Jimicsi ilaa intee samaysaa? Maxaa isku soo kordhisaa oo daryeela? Sidaad u nooleed ood u cunayda oo u cabayda oo situation ah ugu jirtay, haddaa isbaarto lagu yiraa ukun waa lagaa waayey, de halka aad taagan tahay maanta wixii ku baday unbaa taagan. Waa inaa isbedel la helo. Isbedel haddii la waayo, Allaha keena isbedel kheyr lehe, jugjug halkaaga joogay noqonaysaa. Maantana ukun yaroo daciifaa la arkaayo, berri waxaa lagu leeya waaba zero, waa faaruq garaaca. Okay, baabuur hadduu safar galo oo wax yar sido, baabuurka intiisa badan waa iska faaruq, sax? Soo noqodkiisana waxbaba soo qaadin, wuuba kasii daray, sooma? Marka maanta haddaad iska tahay haa faaruq garaac, hal ukun ama laba ukun oo daciifa lagugu arko, berri maxaa u malaynaysaa isbedel haddaa sameynin? Ka daroo dibi dhalay arrinkaa u taqaanaa Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha aan leeyahay gacan isku qabo waa gabdhaha aan leeyahay gadaalo deg, dantaadoo dhan u fiirso, fariiso, isweydii. Maanta hadduu xaalku yahay gabagaba iyo gabaabsi, ku xisaabtan da. Mararka qaar gabagaba iyo gabaabsi waa nafaqa darro awgeed. Cunadan cunno ma laha inaf nafaqo noo korido, ugxaan caafimaad leh ama hormoon saxan ama caado hagaagsan. Hadhowta markaan isbedelno, insha Allah, isbedelka isbedel kheyr la Allaha ka dhige, waa dhici karta inuu jirku keeno wax waxtar leh. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Marka saasu fahma, adinkoonan Big deal ka soo qaadinina, insha Allah. Just dadaala leh, Ilaahayna idiin sahlo wax waxtar leh, micnahana Allaha wax naga garsiiyo, aamiin. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel nasasho, waa muujadii gaagaabneed. Haddaa maraan lecture idiin soo gudbiye saakadii hore, dad badanaa waxay dhaheen aniga muujada dheerdheeraan saboodaa, laakiin haddee dadka meesha fadhiya dhan hadday xoogaa gadaal isku wada celiyaan, keligee ma muuqanayo. Runtaa waay. Marka muujada gaagaabana ooda laga qaadaa, muujada dheerdheer saan idin yeelahe. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyrkan waa cashir. Cashirka markuu idiin soo galo, reer Dabiibo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, durbaba doonta. Ilaahayna oo guuriya ha idin siiya saa wax u jeceshihiin oo idin kheyr leh. Yaa waay gabadha laleeyahay gacanta isku qabo? Dabcan qofka ay u gaarto, ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Marka markaad soo weynaatid oo dantaada ay kuu macaanaato ood u xilanaydo, wax walba aa u ogashahay, den markaas waaye Ilaahay idinkiisa marka gacanta laysku qabto. Laakiin haddaad yar tahay ma fahmi kartid baahiyadaada gaarka ah. Marka dumarkuna waa nugul yihiin, waxyaabo badan oo annaga haddana qabsadana dawo maba laha. Okay, carada faraha badan leh, kaniinka carada adduunka ma jiro. Isbabedelka ama if you switch up all the time ama isbabedelaysid, surucyo may u taqaanaa Soomaalida, ma aqaani, wax noocaasa ma laha kaniinka surucyada iyo isbabedelka. Dadka isdudiyo oo rooro oo dantooda sugi karin oo booboodo ama fudaydka, ma laha kaniinka fudaydka. Okay, waswaaska definitely daawo male, Qur-aan saar maahane iyo waayo aragnimo iyo Ilaahay talada saaray iyo Ilaahay aamin. Kaniinka shakiga iyo waswaaska qof liqa anigu meel kuma aanan arag. Haddaad ogtahay kaniinka waswaaska waa ila soo share garayn kartaa, laakiin dawo male sidaan un kolley wax ka ogahay. Diidmada iyo dib isku dhigista iyo caajisyada, inkastoo hadda la yidhahda caajis waa xanuun ama fatigue, waa xanuunadu ka mid yahay, inkastoo sign loo arki jiray nafaqa darre inuu yahay, haddana dhinaca diiniyin haddii la fiiriyo cayuumanaas qofay ku dhacday, qof la ilaystay, culayse fuulan loo arki jiray, hadda dabeecaddana wuu galaa. Okay, so when you're fatigue and you don't want to do anything, markaa rabi inaad far fiiqdo. So arrimaha caajiska, diidmada, like dadka just nolosha dhan u arkay iska dangiigo. Yeah, Soomaalida markay xanaaqda waxay tirahdaa qofaan dantiisa arki karin gobolka usoo baxa waaga haddana u dhaco ruwaagaa ka duceystay, xawayaanka hayeenaa ka duceystay. I have no idea meelay ka keeneen halqabsigaas, laakiin waxay sheegaan waxbaa ka jiro. So dad badana waxaa jira dantoodii hortaalo, fursadii ay hortaalo, haddana sida qof kale inay luraysa camal, qofaa isku nixinayo waa loo naxaa, qof kale inay u taalo camal, iga daa camal. Haddaa maanta wax u ron u sheegtid, adooba dhibaato kugu qabaaba, waxaad ugu sheegaysid buuba dhib ku qabaaba. So waa dareemi karti inaan u malaynaa arrinkaas daawo ma laha. Arrinka kale oon daawada lahayn waa isla weyni. Qofka u maleeyo dadka dhanba quraasho quraasho, like maxaa ka hadlaysaa, ma fahmin waxaa ka hadlaysaa, ismootiye nolosha. Yes, daawo ma leh. Kibirka iyo suuraha dawo loo liqo oo caadi kaa dhigaa, dantaada ku garsiina oo isku roon kaa dhigaa ma jirto. Arrinka kale waa dadka just niyeysta sharta, like waa bukaayey, waa bukaay, waxbana ka qabanaynin, iska niyeysana un problem le sheegaa, dayre sheegaa, xanuun sheegaa, farma fiiqayaan. Yaa cid ay negative feeling ku dhuraanay rabaan, haddii laga maqli waayo layma jeclo, waa guilty kaa dhigaan oo waxay rabo male, waxay daneynaa male, aan iska dhinto, adduunkan waxaan ku haya male, aan iska dhinto. Qadujeed waa dadkaas. War farax oo Ilaahay bari oo Ilaahay u xamdi oo jiristaada Ilaahay ugu xamdi oo calafkaaga Ilaahay ugu xamdi oo risaqaaga Ilaahay ugu xamdi oo nuur niyeyso oo kor isku soo qaad oo hadal, oo hadal macaan ku hadal, oo hadal codkara ku hadal, oo hadal xayo fasiixa ku hadal. Iga tag, idinku malaqwiye. Dadkaas daawo ma leh, waa un la meeraysanaan hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay. Bal afkaaga, you are what you think of. Afkaaga waxa aa ka dhahday maskaxdaada waa aamine, kadibna adoo bukaan socdaa is arkee. Daawo loo liqo oo active kaa dhigo oo farxaan kaa dhigo oo shantii booda aa lamid noqoto malaha, malaha. Ka war haddii dhalinyaro orod la geliyo, tartan orod la geliyo, waa la kala dheerayn doonaa, sax? Nolosha waa saas. Marka la kala dheereeyo oy dadku yaacaan, dadka laga cararay Haddii kulligood iska fariistaan ka waray, dhahaan waaba layga tegaya, maxaan ka daba ordaa, ee haraan ka war. Laakiin haddii hadda ordaan, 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 sanadka dambe ordaan, ordaan, mar unbaa laga yaabaa inay qaadaan. Ha, mar unbaa laga yaabaa koobka inay guusha soo qaadaan, waayo sanad walba way ordi jireen, haba laga orod badiye. Laakiin mar haddii laga orod badiyo, hadday baraaqsadaan ka war. Dabiibii dadaal marka saas waa. Haddii sanadkan uu kugu dhaafay sibiq, sanadkii hore uu kugu dhaafay sibiq, sanad kasta hadduu sibiq kugu dhaafo, mar unbaa laga yaabaa inaad guusha gaartid, haddaad Ilaahay aaminsan tahay, adna ay is aaminsan tahay, daacadna aa isku tahay. Simple. Laakiin haddaad tirahdid meeqa sanaan dabiib ka waday, waa ku keeni, waa iga wata, then waa haree, daawona ma leh, dadka kaa dabageyso. Of course waad duceysan kartaa. Waalidkaaga hadduu kuu nool yahay ii duceeye waa dhigi kartaa, soojkaaga ii duceeye waa dhigi kartaa haddaa xaas tahay. Adigana shaqsi ahaantaada Ilaahay cidi kaama xigto. Intaa weliba Ilaahay barido oo duceysato baa islaamkana usii duceyn kartaa. Marka soo dhawaada, welcome. Yaa waa gabadhaan leeyahay gacanta isku qabo. Gabar walba oo wax dareento, waxay noqotaba ha noqotee, duca kama maarantid, daryeel kama maarantid, dantaada inaad fahantay iyo waqtiga qaaliga kugu socdana kama maarantid. Ugxaan la-aan gabdhaha lagu yiri waa tahayna waa la korin karaaye, adigu iswaraabi insha Allah. Caafimaadna Allah kuugu daro, aamiin. Dhiiggii iyo dhimirka nabad ku raaco. Dadaalka aawadid oo dhan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waay, meel la dhegeysto waa meel saaxiib, waa meel duca Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanna balaankiina dabiibka ku dara, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran hayahee gacantaa laysku qabta insha Allahu khayr. Inta fartiimaha ii reebtay qofba maraa u jawaaba, anoo weliba hal qofe. Marka dadkiina ma kala gaaro. Allahna badiyo na barakeeyo. Fartiintaada ha noqoto cod salaan leh, da'daada, dantaada, magacaaga, waa kuu soo jawaabi doonaa. Ee fariiso, gambarkaaga soo jiido, fariiso, Ilaahay idankiisa waa kuu soo jawaabi doonaa. Jawaab kheyr la-ana Allah iisoo dhiiba, aamiin. Asalaamu calaykum.